Darsaday ayuu bilaabay in uu dadka cilmiga baro. Kadib waxa uu aasaasay dugsi fiqi oo lagu barto dhammaan cilmigaas waaxyadiisa inta xilligaas jirtay, ilaa madhabkiisa ay qaateen ummad faro badani. 20 sano weligaa ma u samirtay gaaridda yoolkaaga, xitaa hal sano oo qurana? Ama waxa aad tuuraysaa looxa himiladaada haddii aad daal dareento, ama dibugurasho ayaad samayn haddii duruuftu ay kaa hortimaado iyada oo weji tuban? Miyaanay dhowaan xilligii aad soo ceshan lahayd himilada kaa dhicisowday si aad uga jafto boorka salfudeedka, kadibna aad isu hawsho adiga oo ku samraya, u korayana inta aad ka dhammaynayso gaaraysaa? Wax kasta oo si maalinle ah aad u samayso waad baran. Joogtayntu guul ayay dhashaa ee keliya dhegaha ka furayso kuwa ku minjaxaabinaya inta aad korayso sallaanka guusha. Marka aad ku dhaqaaqdo dawga guushu si kiskis ah ayuu kuugu furmi doonaa. Xisaabta ku darso in balaayo badan aad la kulmayso si loo ogaado in aad ka mid tahay inta yar ee samraysa ama inta badan ee salfudaydka qabta. Taagnow, qaraarka jidku wuu dhammaanayaa, waxa aadna 135 arkaysaa wixii aad beeratay. Salaada ka dhigo magangal oo kaalmayso, waxa aad doonto waad heliye. Samirku waa kaa. Waa xikmad uu nebigu yidhi. Waxa aan arkay oday duq ah oo akhriyaya Qur-aanka. Waxa aad moodaa in isagaba lagu soo dejiyey. Waa qof adag, cod xooggan iyo ciro badan ayuuna lahaa. Waan la yaabay, dhankiisa ayaana aan aaday si aan ula sheekaysto. Waxa uu dhaafay 90-ka, 20 sano muddo laga joogana Qur-aanka kitaabkama uu akhrin. 6 maalin kadib hal mar ayuu Qur-aanka dhameeyey isaga oo dusha ka akhriyaya. Dubkak arrinka la yaabka leh ayaa ah marka uu ii sheegay markii ugu horreysay ee uu kitaabka la falgalay in ay ahayd markii uu jiray 4-3 sano. Intaas ka hor waxa uu yaqiinay Faatixada iyo suuradaha yaryar qaar ka mid ah. Qorshe ayuu dejistay. Waxa uu samray 1-4 sano. Qur-aanka ayuu xifdiyey isaga oo 5-7 sano jira, ismana uu dhiibin, mana uu daalin. Allaha wahaabka ah ayaa u hibeeyey beddelka waxa uu u samray oo Qur-aanka ayuu taf ku noqday, wehelna wuu ka dhigtay. Samirku qof laabta gashaday weligii ma aanu dhegrin. Kani waa wiil u dhashay dalka Jabaan. Waxa uu dhashay 1899-kii. Waxa uu ka dhashay qoys saboolnimdu ay daashatay, shan qof oo qoyskiisa ka mid ah ayaa u dhimatay nafaqo darro. Waxbarashadii ayuu ku fashilmay, kadibna wuu iskaga tegey isaga oo fasalka sideedaad ah, markaasuu geerash yar ka howlgalay. Makaanikada gawaarida ayuu bilaabay, wuuna jeclaaday. Waxaa loo qoray guno yar. Waxa uu ka shaqo galay gawaarida shirkad weyn isaga oo qaybta waalalka halwaal, qalabka matoorada mid ka mid ah oo qarxinta shidaalka ka qayb qaata. Qeex Mansuur. 136 matoorka u qaabilsan. Laakiin nasiib darro shaqada shirkadda iyo lacagtu iskuma aanay dhigmaynin. Hase ahaato isma aanu dhiibin, waxaana uu galay dugsi si uu u horumariyo xirfadiisa samaynta waalalka matoorka. 2 sano oo dadaal iyo howl ah kadib shirkaddii ayuu la galay heshiiskii uu ku riyoonayay, waxa uuna u baahday in uu dhiso warshad si uu shirkadda uga helo waxa ay u baahan tahay. Dalkiisu xaalad dagaal ayuu ku jiray, dowladduna way diiday codsigiisii ahaa in la keen shamiitadii lagu dhisi lahaa warshada. Duruufta kama uusan eed sheegan, balse isaga iyo kooxdiisu waxa ay bilaabeen qorshe lagu soo saarayo shiimtada si warshada loo dhiso. Markii la bilaabay in la sameeyaba meesha wax lagu samaynayay ayaab la duqeeyey iyada oo dagaalka lagu jiro. Mar kale ayuu isku aadiyey intii soo hartay si uu haddana dhismihii bartiisa ugu celiyo. Maalmo markii la joogay haddana waa la duqeeyey. Qaraarkii ayuu dhadhamiyey isaga oo aan weji tubin, markii saddexaad ayuu haddana gurigii dhisay. Sidaas ayuu ku bilaabay dhisme ay shirkadaasi ku fadhiisan karto. Haddana markii uu guusha qarka u fuulay ayuu dhacay dhulgariir weyni, dhismihii gebigiisiiba wuu dumay. Maalmahaas agtooda dalkooda waxaa ka dhacday alhumo kale. Jabaan waxaa soo food saartay shidaal yari. Dadku badi musiibo ayay u arkayeen, balse ninkani hamigiisa oo sarreeyey aawadii waxa uu arkayey fursad. Waxa uu sameeyey baaskiilo ku shaqeeya saliidda laambadda kerosene oo meel kasta dhooban halkii shidaalka laga adeegsan lahaa. Fikraddii way hirgashay, guul fiicanna way soo hoysay, waxaana uu 137 bilaabay midhaha dadaalkiisa in uu gurto isaga oo 6-9 jir ah. Shirkadiisiina Maraykan ayay u iibgeysay 1 milyan oo baaskiil ah. Midaasi barbilowgii ayay ahayd ee ilaa hadda shirkada way shaqaynaysaa, waxaana ka shaqeeya ku dhowaad 100,000 oo qof. Dhib badan kadib intaas ayaa shaqo heshay, maxaa yeelay hal qof ayaa go'aansaday in uusan ka joogsan iskudayga. Soichiro Honda waxa uu awood u helay in uu ishortaago isaga oo adag saboolnimo, fashilka uu dugsiga kala kulmay, dhimashada shan qoyskiisa ka mid ah iyada oo ay nafaqo darro ugu wacan tahay, dagaalo, burburka warshadiisa laba mar oo isxiga, dhulgariirkii raadtiray iyo dhaqaale burbur, iyada oo intaas ay u dheer tahay tartanka adag ee joogtada ah oo uu kula jiray shirkado waaweyn, ilaa shirkadiisa Honda ay ka noqotay mid ka mid ah shirkadaha maanta Jaban uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheeda. Samir, waad guulaysanaysaaye, waadna xasili doontaa. Honda 1906 1991 waxa uu ahaa injineer Jaban ah, waxa uuna lahaa warsahado badan. Shirkadiisa baaskiilo ayay soo saari jirtay, alwaax ayay ku xijisay, mootooyin ayay ku soo dareen, ilaa hadda ay gawaarida gaartay. 138 waxaa liibaanay. Isku day in aad qof waayeel ah gacanta qabato si aad u geyso shaariqa dhankiisa kale, waxa aad dareemi doontaa qofka ugu fiican ee ifka saarani in aad adiga tahaye. Dhuunigaaga hal qaado oo ka mid ah sii qof gaajoonaya, waxa aad ogaan doontaa in aad Maraykan ka saamayn badan tahay. Qof sabool ah calaacashiisa ku rid xoogaa shilimaad ah isaga oo aan waxba ku weydiin, waxa aad la kulmi doontaa dareen aan la tibaaxi karin oo farxadii ay ku laran tahaye. Intaas haddii aad samayso, hambalyo, waxa aad ka mid tahay kuwa liibaanay.
Dhulka aan ku dulnoolnahay, marka koonka intiisa kale la barbar dhigo, waxa uu la mid noqonayaa quruurux gurigaaga lagu soo tuuray oo aadan arki karaynin. Koonka sidan u weyn Allaha uumay ee leh inoo sheegay kuwa liibaanay, isaga eber eber halbeegyadiisa ku eegaya, inaguna waynu ka tagnay halbeegyadii Ilaahay, waxaana aynu isku hawlnay halbeegyada Forbes, shuruudaha Oscars, abaalmarinta Nobel Prize iyo waxa aynu moodnay qofkii abaalmarinahaas aan helini inuu yahay doqon la adoonsaday oo hoogay. Waxaa carooday ganacsadaha u dhashay Ingiriiska ee James Dyson markii uu arkay warqad ka soo baxday mid ka mid naadiyada Ingiriiska ka dhisan, taas oo sheegaysa in uu yahay ninka ugu hodansan Ingiriiska. Weriyihii waraysanayay ayuu ku yidhi, "Anigu ma ihi koondo bangi ah si ay sare iigu qaado hantida aan haystaa. Anigu waxa aan ku faanaa in aan ahay aabbo carruurtiisa jecel iyo injineer halabuure ah, lehna 139 wax soo saar dheef leh hodantanimadayda." Inta aan la gaarin ninkaasi halbeegyadooda ayuu dhan isaga ruuray, waxa uuna samaystay halbeeg cusub oo isagu uu ka raali yahay oo aan shaqo ku lahayn lacagtiisa akoonka ku jirta, laakiin salka ku haysa qofnimadiisa. Waxaa laga yaabaa Allaha koonka umay inuu ina siiyey halbeegyo aynu ku liibaani karno oo fudud, habeen iyo maalin diyaar ah, qofkii rabaana uu qaadan karo. Ma aha wax ay shuruudi ku xiran tahay sida halbeegyada Forbes ama Noble ee waxa ay ku baaqayaan, kaalaya oo liibaanta u kaalaya, libtu halkan ayay taalaa ee dhegaha ha ka awdanina. Qofka salaada tukanaya ee inuu khushuuc helo ku dadaalayo, madaxa sare u qaad, waxa aad ka mid tahay kuwa Eebe agtiisa ka liibaanaye. Sare u qaad madaxa adiga oo sharfan oo aan iskibrinaynin. Sar u qaad soona eehso kalsoonidaadii luntay ee aad ku burburisay halbeegyada kale ee libta lagu sheegay ee beenta ah, heer aad is aragtay adigoo ah sida dhagax meel suran oo aan waxba marin. Sare u qaad madaxa, waxa aad ka mid tahay inta yar ee kasoo gudubtay halbeegyada Allaha koonkan uumaye. Libintaas aad gaartay ku dar safka shaqooyinka maanta aad soo qabatay, xitaa haddii aadan shaqo kaleba qaban, iyadu way kugu filan tahay. Sanad kasta u samee sanad guuro. Naftaada uga sheekay guushaas mar kasta ay kugu jeesjeesaan kuguna qiyaasaan halbeegooda. Ask your spelling or three different keywords. Ref. Waxa aan kuu sheegay ma aha in aad iscajabiso ama aad santaagto. Qof kastaa isaga ayaa og waxa uu yahay, balse waa baaq ka dhan ah in aad kalsoonida soo ceshato, naftana aad abaalmarisaa xilli 140 uu Ibliis xogogaal ku noqday sida la inoo jaribo oo la inoo liido. Waa baaq ka dhan ah sodcaalka, hase ahaato farqi weyn ayaa u dhexeeya qof soconaya oo kalsoonida dhulka la gelaya oo ay iskaga qasmeen halbeegyadii, kadibna ismooday inuu wax matare yahay, waxna aan laga sugayn, iyo qof soconaya isaga oo kalsoonida Ilaahay uu ku qabaa ay dhammays tahay, go'aamada noloshiisana uu og yahay inuu dadka kale kaga soocan yahay, xagga Eebena ka ah qof guulaystay, soconayana isaga oo karti leh, waxa uu doonana ka dhabaynaya idanka Alleh. Eebe waxa uu ina siiyey diin lidi ku ah tiiraanyada, farxaddana weel ah. Waxa aad waraabinaysaa, waxaana aad bedel u helaysa janno. Walaalkaa wejigiisa ayaad ka qoslinaysaa, sadaqo ayaa laguu qorayaa. Shay nool ayaad waraabinaysaa, maalinka qiyaamaha fagaaraha dadku ay wada buuxaan ayaa lagaaga dhex yeerayaa, iyada oo ay malaa'igatu kuu dabaaldegayso. Waxa aad ogaanaysaa in adduunyada marka aad joogtay aad ku jirtay safka kuwa liibaanay, adiguna aadan war u hayn. Taajka gabdhaha liibaanay, Danuun Almasri ayaa arkay addoon ku dhegan daaha Kacbada, iyada oo leh, "Ilaahayow, jacaylka aad i jeceshay ayaad iigu dembi dhaaftay." Toobaan ibnu Ibraahim Danuun Almasri 179245 waa mid ka mid ah culimadii qarnigii saddexaad ee Hijriga, waa ragga xadiiska iyo fiqiga loogu dambeeyey. Tuulada Khamiim ee dalka Masar ayaa lagu dhalay. Dalal badan ayuu tegey, waxa uu ka mid ahaa dadka cilmi afkeedka yaqiinay, wax badana kusoo kordhiya. Sidoo kale waxa uu fasiri jiray faraha ay qoreen qurumadii hore oo godadka iyo meelaha qadiimaga ah dhagaxaano laga soo helo ku xardhan. Qaar 141 waxa uu ku yidhi, "Gabar yahay, Ilaahay edeb kula faq oo dheh, Ilaahayow, jacaylka aan ku jecelahay, ee ha dhihin, Ilaahayow, jacaylka aad i jeceshahay." Waxa ay ku tidhi, "Aamus wax matarayahow, waxa aan ku jiray god kufaareed oo ku yaala guryo gaalo ay leeyihiin, aniga oo aan Ilaahay waxba ka aqoonin. Eebe ayaa awliyadiisa inoo soo diray, waxaa laga dilay rag badan ilaa uu Eebe iyaga u gargaaray, tolkayna uu jebiyey. Kadib Eebe ayaan bartay, isaga mooyaane ilaah kale in uusan jirin ayaan aan qiray. Waa Rabbi intaas oo idil aniga dartayd u sameeyey. Dhiigga awliyadiisa ayaa ku daatay si anigu aan isaga u aqoonsado. Maxaa ii diidaya in aan kula faqo jacaylkiisa uu i jecel yahay?" Dadku waxa ay u arkaan addoon in ay tahay, iyaduse waxa ay isu aragta boqorad la duleeyey. Dadka waxayba kaga soocan tahay in ay Ilaahay baratay kadibna ay la faqday. Sida uu arrimaheeda isku dabariday ayay ka dhex aragtay la jira gooni ah, markaasay bilowday in ay Ilaahay kula faqdo jacaylka uu iyada jecel yahay, iyada oo la wada maqlayo, weliba iyada oo aan isqarin, codna aan hoos u dhigin, awood iyo kalsooni buuxdana haysata. Limaanka ay Ilaahay rumaysan tahay ayaa u horseeday in ay nafteedana aaminto. Hooyooy, abbaayooy, haweenayda ka shaqaysa xanaanooyinka iyo tarbiyadda carruurtay, waxa ay kuu sheegeen in aad tahay kuwa ilmaha guryaha ku tarbiyeeya, waxa ayna kugu dareen safka gabdhaha guulaystay. Kuwaas u sheeg in Eebe uu jannada dhigay badan oo reer galbeedka ka mid ah, la hiigsade ayuu u yahay, oo cilmigaas way ugu daydaan, kitaabkiisa ayay akhristaan 142 lugahaaga hoostooda. U sheeg in aad qiyaamaha la imaan doontid camal wanaagsan oo miisaan culus ku fadhiya, meel ay ka yimaadeena aadan garanaynin, camal aadan warba u haynin oo haddana lagu qoray kitaabka xasanaadkaaga. Haa.
Maxaad moodaa nuujinta ubad yar iyo tarbiyeyntiisa adiga oo u dhafraya kuna daalaya ilaa uu ka koro isaga oo muumin ah oo Ilaahay keli yeelaya? Waayo malaga kuu qoraya samirka sannadahaas aad daalka ku qaadatay. Malaga midig ama ka bidixda. Daqiiqad kasta oo ubadkaag ay naas kaga jiqaayaan kafada miisankaaga ayay kuu saaran tahay. Camal kasta wanaagsan oo uu qabto adigu wax ayaad ku leedahay. Raashin kasta oo aad siinayso ehelkaagu ajar ayaad ku leedahay, weliba ayaga oo qof kasta iyo goonidiisa ah. Waan kuugu hambalyaynayaa waxyaabaha raagaya ee wanaagga ah. Waan kuugu hambalyaynayaa xasanaadka buuraha leeg. Hambalyo taajka gabdhaha liibaanayay. Haweeney farlaawe umi illiterate ah, aan wax qorin waxna akhrin, hantideeduna ay iska yar tahay, ayaa inoo soo saartay mid ka mid ah culimadii ifkan ugu aqoonta badnayd. Waxa uu damac ka galay yabooha Ilaahay ee sheegaya in qofkii dhuuracaso in leeg khayr ah la yimaada uu helayo. Waxa ay baadigoobtay dhuuracasada, si buuqla'aan ah ayay gurigeeda ugu dhex qabatay, Eebbaha deeqsiga ahina waxa uu uga dhigay sadaqo jaari ah iyo khayr lagu dheefsado. Saygeeda ayaa baxay isaga oo raacaya ciidamada muslimiinta ee jihaadka aadaya, iyadana wuu ka tegay iyada oo xaamilo ah. Markii uu soo laabatay kadib 27 sano, waxa uu galay masjidka Madiina, waxaana uu arkay xalqad weyn. Dhankeeda ayuu soo aaday, wuuna is 143 dultaagay. Waxaa ku dhex jiray Imaam Maalik, Xasan Albasri iyo koox ka mid ah dadka shiikhaas dabadii noqday horjoogayaasha diinta Islaamka. Dhammaantood waxa ay fiqiga ka qaadanayeen shiikh xalqada dhexdeeda fadhiya. Markii uu dadka weydiiyey qofka uu shiikhani yahay, waxaa loo sheegay in la yidhaahdo Rabiic ibnu Abi Cabdiraxmaan, waaba wiilkiisii. Waa haweenay magaceeda ku qortay maanka culimada iyada oo aan waxba garanaynin. Waxa ay samaysatay sadaqo soconaysa ilaa maalinka qiyaamaha, waxaa ka soo xaasilayna kuwa wax tiriyaa aanay tirakoobi karin. Ummaddii oo idil ayay wax tartay iyada oo aan dhaafin kadinka gurigeeda. Gabadhaas liibaantay haddii aanay midani ahayn, yay noqon kartaa tolow? Sidee ayaad garta u goynaysaan dadow? Markii aan shaydaan ka yeelnay in uu inoo liido, waxa uu Eebe weyneeyey saboolnimo ayuu inoo yaboohay, waxaana uu inoo meeriyey shuruudo guusha lagu gaaro oo aan kitaabkeenna ku oolin. Waa kuwaas kuwa liibaanay. Aabe iska miskiin ah, beeraley ah oo aan caalamka laga garanaynin ayaa ogaaday in wiilkiisu uu dhagrayo. In wiilkiisa uu u samafalo ayuu ka doortay in uu ciqaabo. Runlow ayuu ahaa. Tijaabo iska fudud ayaa nolosheenna soo marta marar badan halkii maalin. Maalik ibnu Anas ibnu Maalik 17993 waa mid ka mid ah culimada madhabka leh, waa qorax muuqata oo aan jirin qof muslim ah oo hootaqaad ah ee aan aqoon. Xasan ibnu Yaasir Albasri 11021 waa imaam iyo garsoore xadiisyahan oo ka mid ah culimada taabicunta, waa raagii ugu cadcadaa ee casirigii dowr islaam loo yaqinay. Basra ayuu degnaan jiray. Nin haybad badan oo boqorada u taga soo wacdiya, maanta ka reeba samaha fara, cidna aan Ilaahay ugu baqaninin ayuu ahaa. 144 Tijaabada samafalka, tijaabo qaadanaysa daqiiqado yar balse ah tijaabo guuleed. Qasab ma ahan in aad ku guulaysato imtixaanka Harvard si aad u noqoto qof guulaystay. Guulaystay. Ninkani waxa uu ku guulaystay tijaabadiisaas iska fudud sida caadada u ahaydba, wuuna iska dhaqaaqay isaga oo aan warba u hayn in midhaha samafalkiisu daafaha dunida gaari doono. Isagu waxa uu rabay in wiilkiisu uu caalim diimeed noqdo, wiilkiina waxa uu doonayay in uu beeralay noqdo. Aabbihii ayaa go'aankiisa ku adkaystay, wiilkiina wuu yeelay isaga oo ka cagajiidaya. Jaamacadda Ashar ayuu ku biiray isaga oo neceb. Markii 2 sano uu dhiganayay ayuu talo ku gaaray in aabbihii dhanka lacagta culays ka saaro si uu go'aankiisa uga laabto. Aabihiisa ayuu wacay si uu ugu iibiyo kutubada sanadkan. Ninka maktabadda joogay ayuu si sir ah ugula heshiiyey inuu daro kutub kale oo aan looga baahnayn isaga, si aabbihii ay lacagtu ugu badato uuna u dhadhamiyo xanuunka lacagta, kadibna uu go'aankiisa uga laabto. Aabbihii waxa uu ka soo sadcaalay baadiyaha Masar isaga oo ku soo aadan Qaahira si uu wiilkiisa kutubada ugu iibiyo, isaga oo aan ogayn in malaa'igtu ay u diyaarisay buugaag wanaagsan oo aan ilaa hadda baabiin. Aabbihii markii uu maktabadda isdhex taagayba waxa uu arkay isaga oo dhex taagan kutubba buur aad moodo, qaadistooduna ay xamaali u baahan tahay oo gadiska raba. Wiilkiisii ayuu ku yidhi, "Kitaabadan jaamacadda miyaa lagaaga rabaa?" Wiilkii waxa uu yidhi, "Haa." Isaga u mooda in qorshihiisii uu u hirgalay. Aabbihii qalbigiisa wixii ku jiray ayuu iska qarsaday, kutubtiina wuu u iibiyey, isaga 14500 iyaga dartooda u soo iibiyey, qayb hantidiisa maguurtada ah ka mid ah, gaari ayuu saaray, guriga ayuuna la geeyey. Intaas uun kuma aanu ekaanine, waxa uu habeenkaas dhan ku dhafray hagaajinta iyo kala dhigdhigidda kutubtaas bilicdasan. Salaadii subax ayuu la tukaday wiilkiisii, kadibna waxa uu aaday boosteejada tareenka si uu ugu laabto baadiyihii. Intii uusan tareenku dhaqaaqin daqiiqado ka hor, isaga oo wiilkiisa sagootinaya ayuu wiilkiisaas ku yidhi hawraar beddeshay isaga iyo koonka oo idilba: "Maxamedow, waan ogahay in kitaabadan aan jaamacadda looga baahnayn, laakiin waan kuu soo iibiyey, waana aan kuu asturay, laga yabaa in ay ku anfacaan oo aad caalim noqoto." Aabbihii wuu iska tegey, balse hawraartii ayaa wiilkii qalbigiisa ka bixi diiday. Wiilkii ayuu saameeyey ixsaanka aabbihiisa uu u galay dartiisa.
Waxaa yaxyaxday naftiisa oo markii hore fartay dhagarta, waxa uuna kula ballamay in uu ka dhabeeyo.